Iyo dowladnimadeedii inay Al-Shabaab qayb haysato, in Jubbaland gooni u go-antay oo Kenya la heshiiso, inay Puntland iminka ka fikirayso inay dee goonideeda u fadhidoon waxba isugu jirin. Waa maya, Soomaaliya Soomaaliya bay ahaanaysaa. Marka Somaliland dee iyadana carqaladaa yaala, Laascaanood way maqantay, Boram waxbaa ka dhici kara, imikadana bay ka jiraan, wax kasii weyn baa dhici kara oo maamul baa lagu dhawaaqayaa. Miyay Somaliland ku waayeysaa? Dee waa maya.
Somaliland Isaaq basaa soo hari Soomaa markaas dowlad ma noqon karaan inuu inta kale diiday.
Dee halka dee Xamar baa Dee Xamar baa Hawiye qudhataa kusoo hadhay, waayo dee yar Iyar hadda dhegeyso, Xamar waxaa kusoo hadhay ee reerka la yidhaha Hawiye.
Xamar Soomaali jareer eelaay cid kastaa ku jirta.
Jubbaland, Puntland goonay u go-antay, Gadow waxay goonay u go-antay, Maxamuud Subeer goonay u go-an yihiin.
Soomaalinimo ma diidana kuwaasi waa intay rabaan maahane.
Dee maya. Soomaaliyadii, dowladdii Soomaaliya kaala sheekeynaya, hadda Somaliland baad i weydiinaysaa. Marka waxaan kuleeyahay goonay u go-antay, eeg, goonay u go-antay. Marka de meeshii imika waxa kusoo hadhay un baan kuri Soomaaliyadii Talyaaniga ee aan wax ku darsaday, waxa kusoo hadhay dee qola Hawiye la yidhaahdo. Hirshabeelle waa Hawiye, Galmudug waa Hawiye, ka kale waa Hawiye, intaasunbaa ogol. Marka dee anigana way igu soo hadhi karaa, Isaaq wuu kusoo hadhi karaa imikadana. Isaaq baaba malaa kusoo hadhay.
Maya, baashu waxaan rabaa inaan si sax iskula fahamno oo aadan su-aasha
Su'aal kale miyaad qabtaa? Taa waan kaaga jawaabaya.
Igamaada jawaabin walaal, taas waad dhinac martay.
Ku celi.
Waan kuugu celinayaa: Puntland iyo Jubbaland Soomaaliya iyo midnimadeeda way aqoonsan yihiin, wayna u taagan yihiin, ayagaa u doodaya. Waxaan ka hadlahaa Soomaali weyn iyo Somaliland weyn. Haddii labadaas dhinac oo lagaa xigo ay Soomaaliya ku biiraan oo calanka buluugga ay qaataan, Isaaq maxaa u xala?
Dee haya, Isaaq waa qabiil baan ku yidhi. Hadday laba qabiil, labadii darafyadii qabiiladii kale ay calan buluuga qaataan baan ku yidhi, Isaaqna waa qabiil, laakiin qarankii Jamhuuriyadda Somaliland waxba iska bedeli maayaan xadkii Ingiriiska.
Saysu iskaga bedelayn, buluuga ma qaatay, anigu Soomaaliya ka tirsanaya.
Dee waxaanay waxba isaga bedelayn. Eeg, Isaaq baa majority-giiya, marka intaasaa dilowda.
Maya, meesha baasha ma rabto inaan sax uga jawaabto.
Dee ma eeg.
Majority maan.
Adeer, iyar dhegeyso, iyar dhegeyso. Waxaad igu Borama waa gobol la yidhaha Awdal, gobol la yidhaahda Awdal weeye. Meeshana waa gobol la yidhaha Sool iyo Sanaag. Sanaagna waxaa joogaa dee Ceerigaabana waan joogaa, gobolkii Soolna waan joogaa, Ceelafweyn iyo Cayna baan joogaa. Marka mar walba dee anaa majority. Marka wax hadday imika Lascaanood soo may goyin, meesha kale go'aysana waayo waa Borama, waa gobolka Awdal, waa hal gobol baa iga maqan. Marka qarankii xuduuddiina waxba iska bedeli maayaan, labada beeloodna way iga maqan yihiin. Imika beel baa iga maqanaysa taa ixtiraafkii laysima lug bay jaban. Hadday beesha kala tagtana waanay tegaynbe oo adaa jecele, laakiin taadaba aan ka dhigo, hadday tagto dee waxaa jooga gobolkii Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Sool, Sanaag, intaaba anaa dhex fadhiya oo Isaaqa. Su-aal kale miyaad qabtaa? Uga dega daba dadka kale hadday su-aalihii kuu dhammaadeen. Eeg, waa Xamar buu ka hadlaya, wuu iska riyoonaya. Imika reer Xamar waxay caqliyadooda gashay hadday Boorama go'do Isaaq uun moolajabay isdhiibaya. Dee wax ku moolajabay Isaaq? Isaaq waqooyigaba Isaaq gacanta ku haye, gobolkii u weynaa, caasimadii labaad ee Hargeysuu hayaa, dekadiibuu hayaa, airportkiibuu hayaa, maamulkiibuu hayaa. Ilaa iyo intaad Wajaale tegaysa Isaaq baa degan iyo Kala Baydh. Inta kale ilaa Shidan aad joogtana Isaaq baa fadhiya. Laascaano dusheeda Isaaq baa fadhiya, Ceelaf Weyn oo Sool ka tirsan iyo Caynaba Isaaq baa fadhiya. Marka Isaaqii baa la yar wixii baanay garanayn. Somaliland laguu sheegaya waa Isaaq iyo labada beelood ee darafyada, Harti iyo Gadabuursi. Mar haddaanay caasimaddu dumin oo dekadii la hayo, Isaaq airportkiina haysto, dekadiina haysto, Baabalmandabkiina isagu degan yahay, dee inta adduunkuna Baabalmandab buu doonayaa, Isaaqna waa noolye. Marka weligiinba macaboorama macaguban dhisa ku dhex waasha, jamhuuriyaddu way dhisnaanaysaa intay caasimaddu dhisanta. Caasimaddana Isaaq baa degan, maskana madaxa laga dilaa. Etoobiya way gubataa, NFD baa gubataa, Tigraygaa gubtaa, Maxaaradaa islaysa. Intii Addisaba nooshay Somaliland way noolaanaysaa. Marka Hawiye iyo qolada reer koonfureedkow, ha istaalinina. Foostadan haddaa riixdaan xataa meel gaadhi maysa, halkaa Booramay ku banjaraysaa. Waa foostadii ugu weyneyd, halkaa Booramay walaal ku banjaraysaa. Waxba tii Laascaanoodba halkaasay ku banjartay, Qorilugud bay ku banjarsa. Halkaa miyuu Qorilugud soo dhaafi karaa? Maya, dee reer baa degan Habar Jeclaa oo qori sitaa. Marka miyaa niyad jabaysaan? Miyaa laydin qabanaya? Beelii darafyada tagay, Isaaq lee soo hadhay. Isaaq aanad warba wahayna wiyow. Isaaq lee soo hadhay, ha, Isaaq lee soo hadhay, Isaaq lee walaalo. Isaaq waa laga qayliya, Qaramada Midoobu tegaya, adduunyadu ka qaylinaya. Isaaq baaba qarana. Inta yare Ciise ee Ciise lagu sheegaya kaartitirwa iyo kaartitee 24 kilomitr ayaa Ciise u dowlada. Isaaqana waaba qaran. Wuxuu ku labalaamaa Jamhuuriyadda Jabuuti markuu Isaaqa qudhaatayey, wuxuu shan jeer buu ku labalaamaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Calatariyana xoogay baan ka weynay.
Marka Isaaqa laftiisaaba qarana ee qarankunbaa la qurxinaya iyo xadkiise. Dadkan Isaaqa wax yar bay u haystaan. Isaaqa maskaxdiisuna qaran adduunka ka qayliya, deegaankiisuna ma yara, maamulkiisuna ma yara. Cid kastoo Israa soo qabana ma qaban karto, waayo waa niman qaylo badan, waa niman qayila, waa niman aqoon-yahana. Dee Liibaan baaba ka dhashay oo Geeska Afrika gebigiisa saa ugu walaaqi karaa farta. Maca Isaaqa farta saa ugu walaaqa. Anaana ugu doqonsan Isaaq, ninka Isaaq ugu doqonsan baana maalin walba la eryada, subax walba duurjoogtaye, habeen qudhaata aan raaxaysaneen dalka fadhiisan. Isaaq ninkii ugu doqonsanaa baana haddana Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle fartaan ku walaaqi karaa. Marka chosen people baanu nahay. Ilaahay baa saa noo dana siiyey. Waamaa binicmati rabbika faxadis buu yidhi. Chosen maxaanu ku nahay? Caqligaanu chosen ku nahay. Soomaaloo dhanna maxay nooga qaylinaysaa? Isaaq, Hawiye Isaaq, Daarood Isaaq, Digir iyo Mirifle Isaaq, Jareerka halkaas soo fadhiisana Isaaq, kii Jigjiga joogay Isaaq, kii Jabuuti joogay Isaaq. Ma adduunkan ka badanay? Daarood habeen buu qabasho lahaa baa layidhi, waa habeenku ninka keliya ahaa. Hawiye waa iga badan yihin. Haddana dadka qaaq baan kaga siiyey. Isaaq, Isaaqa Etoobiya u cararay, Isaaqa Israa'iil u cararay, Isaaqa Fatikaana laga soo qabto, Isaaqa Ingiriis u cararay, Idoor wacadalle.
Annagu adeer Liibaan oo caaqil, annagu soo reer waqooyi islama nihin. Waa idin fasaxnay. Haddii hadda laydin ictiraafaya idima hayso, maxay idinka rabaan iyagu?
De waa taan la yaabanay.
Annagu mar horaan kula talinay Sii daaya waxooda ha la tagaane.
Isaaq unbaa dadkii laga yeersiiyey. 60kii un baan maqlayay Idoor wacadalla kufriga wacadalla u yeel Isaaq, Isaaq, ilaa 60kii way socotaa. Isaaq baa wax inqilaabay, Isaaq baa heesay, Isaaq baa hadlay.
Laayihiin oo walaalahooda oo Irir Samaalo garab u abaad ahaydeen.
Darso Isaaqa macaqalada madoobe laga doodo soo maaha?
Maya, waa dee maya, jinka eeg. Anigu waxaan isiri markii Cirfiid iyo Ibliis iyo jin la abuuray, mid kaloo dadka ka dhex qayliya jiro Isaaqa waa la ilaabay. Culammadu noomay sheegin intaa. Mid kaloo dadka Soomaali ka dhex qayliya baa ku jira oo Isaaq la yidhaa. Marka Cirfiid iyo Ibliis iyo jin, saddexdaa waan maqlay. Isaaq laftiisuna waa tan habeenba meel lagu sheegee. Waxaan isiri malaa mid ka mid u ahaa dadkiibuu ka dhex qaylinaya. Qaqaqaqaqa, Muqdishaa tegaysaa, Isaaq jareertii hadlaysa, Isaaq maahino, Isaaq maahino, habar jareeran meel loo taarkayo, oday jareero Xamar ka barooranaya saan kuwan ayaana baray. Koonfur Galbeed kasti walaalkiis Isaaq maahino meeg. Marka bahal dadka ka dhex qayliya baa jiro Isaaq la yidhaayo balaaya.
Liibaan, waxa ku weydiiyey cilaashkii golaad furaysaa aad dadka Isaaq ka saaraysay cilaashkii.
Aan soo qabta dadka wixii kale su-aal qabee, soo dhawaada, kuyugun soo gala.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Jinkii Isaaqee dadka laga dhex shidayana ka dhex qayliya. Bahal waalan weeye kaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War waa Liban, aad baan kuu salaamay. Adiga waan ku yar nasinayaa su-aalaha kugu batay. Waxaan qoladan reer Waqooyi Bari baan su-aal weydiinaya anigu.
Waayo waa degayaan. Isaaqa waan idinka ilaaliya dee reer Waqooyi Bari dad waalan baa tihiin. Iyaguna Gooja Cadday fadhiyaan oo way idinka sii waalayiin. Deetana caawa Gooja Caddun bay bilaabaysaan. Maa naga nin weyne eedaa la saaraya. Iyaguna way idinka waalayin, idina waa waalantiin. Waalidii reer waqooyigunba caawa halkan ka furmaysa. Hala waalana dadkan. Isaaqa waxaan reer waqooyi ahayn miyaa haysaan?
Su-aalaha ku socda dadkaa soo qabtay.
Puntland baa hoos fadhiya, soo qabade.
Soo gala lagastiga.
Kuwa jaaniska siistay un ka dejiyo, kuwa kala soo qabo.
Liibaan, marka shidaalkii bahadhama la qoday ee meel walba shidaal laga qoday waddanka lasoo saaray miyaa waddanka iska ilaa reexamarka noo soo shaqo tegay?
Horta reerka u horeeya imanaya waa reer waqooyiga. Qof waliba isagoo ordayu shaqa imanaya. Kuwa kale reer Xamarna way iska imanayaan. Abaa inanaan guursaday maahino, qofaan qabaa maahino, seedigaa baanay maahino, waa la wada shaqa imanaya.
Way imanayaan, way imanayaan, u kaadiyeen.
Shidaalkii Xasan baaba haddee loo Turkiga soo saaray.
Maxay su-aashaadu tahay adiga?
Su-aasheedu waxa weeye, Liibaan baa weydiinayaa maamulka cusub ee Guban State Somaliland muxuu ka bedelayaa Soolbarin? Waxba kama bedelin.
Somaliland wuxuu ka bedelayaa dee xagga shidaalka iyo qarashaadka iyo howlaha iyo dee colaada inuu yargeliyo, waayo madaxweynaha fadhiya waxaa ku qasaba inuu wax ka qabto, haddii kale kursigu uu waayayaa. Marka isna uu ismaqiiqaya, marka culays bay ku yara keenaysaa, laakiin jamhuuriyadda waxba yeeli mayso, laakiin administrationka ma jirta iyo wiiqaysaa. Dhanka kalena dee inay colaaday nagu bilaabmaan sumcaddeena uma wanaagsana, laakiin dee Somaliland ma xayuubinayso. Somaliland say u xayuumataa way adagta, laakiin culays bay ku keenaysaa, sumcad xumay ku keenaysaa, dhaqaale ahaan bay ku keenaysaa. Ka meesha ku fadhiyana dee xisbiyadii kalea ka helaya. Marka inuu isku maqiiqo waa waajib iyo qasab. Soo dhawaada.
Dowladaha wadamada ka wada, hadday Sacuudi tahay, Qatar, Masar, kuwaasoo dhan dee waa aad bay Twitterka haddaad akhriyid, yacni wixii yaraa ayaantii dhaweyd ka dhacay labada reereed isdilay bay warbaahintooda ugu waaweyn soo qorayeen. Halkaas qolyihii goonigoostka baa dagaal ka socda, waka qolyaha halkaa gumaysteed wax ka dayaya dhirbaaxada ku dhacaysa. Yacni natiijadaan sugaya anigu, yacni natiijada mustaqbalka. Hadda waa wax waa dhacaya, dagaal waa dhacaya, aakhirka halkay ku dambeynaysaa?
Waxba dee akharka ama dee Boramay la wareegi way qabsan ama dee inaga ka adkaan. Taas waa colaad dagaal. Dagaalka akhirka halku ku dambeynaya dee Allahu aclam. Waa dagaal dee waa kilaas canadalku ku dambeeyey. Marka dagaal dee Allahu aclam, laakiin Somaliland ma duminayso, ma duminayso. Sumcad xumo madaxweynaha yar gaadhuun bay noqonaysaa iyo xisbigiisa, laakiin Somaliland waxba ma duminayso. Culays bay yar saaraysaa iyo dee miidiyahan lagu wadwado, laakiin ma duminayso. Waxaa duminaya waa Hargeysa oo dagaal ka dhaco.
Baa aaminsan yacni hadda waxaynu ognahay waqooyi bari baa la jaray. Haddii gumays ama Awdal State ba la jaro, Somaliland waa baaba'aysa. Yacni anigu aragtidaa ma qabo, adaan kula mid ahay. Dee Somaliland waa waxaweeye waa caasimadda iyo Berbere weye. Marka dad baa aaminsan aad la yaabayso oo is odhanaysa niyo dadka maxaa ka sii ah dadka maxaad
Rag waa isguraya, rag waa isgurayayo. Dadka Soomaalida ma ogola in Somaliland goodo. Somalilandna waxaa ka go-an inay goodo. Marka colaado way abuuri karaan oo dee colaad dambe oo tallaaburay, colaadda Laascaanood waa tallaaburay, ta kale waa tallaaburay, laakiin colaadda u weyne ay halbolaa ku geyn karaan waa haddii Isaaq islaayo. Maalintuu Isaaq islaayo ama Hargeysa mushkiladii ka abuuranto, maalintaas ay u dhammaatay Somaliland. Magacuu iska jiri, laakiin waa dhammaatay.
Ama mudaharaad baa ka dhacay.
Maya, waa been. Waa beenaha haddaan ku leeyahay Soomaalida waa waalanta. Soomaalida mudaharaadkii maalintii Habar Jeclo ka mudaharaaday maxaabiista ayay soo qaateen. Markaan kuleeyahay waa waalayiin qolada koonfurtu, laakiin de kuwan Hargeysana ka waalan, iyagaa ka waali badan oo diyaarada Israa'iiliina kiciya oo Jabuuti
F-35 iyo
Haa, oo Jabuuti qasriga laysugu daataa, oo Ismaaciil guriga loogu galaa, oo Jabuuti burburtaa, oo Xamar Al-Shabaab qabsataa, iyagaa ka waali badan. Labada waalida, labadooduba waalida waxay isla keeneen 100, laakiin Isaaqa waali badan. Iyagu Jabuuti qasrigay ku daataan, Jabuuti bay dumiyaan.
Ismaaciil bay soo qabtaan Manduru.
Ayar bay galaan. Canfar bay keenaan, Canfar calay keenaan. Canfartii baa soo gasha, yani saraakiishii Jabuuti la qabqabtaa, Ismaaciil baa guriga loogu daataa, Xasan Sheekh baa Al-Shabaab lagu daadiyaa, meeshaba gabalbaas bay u ridaan. Qoladan kalena Burcaa looga mudaharaadaa, darafyada dowlad lagaga dhisaa, Guban baa lagu dhisaa, Awdal State baa lagu dhisaa, iyagana gabalbaas baa loo ridaa say qaaqdu ka dhamaataa. Laakiin ma fahamsana inay Somaliland waxaa ku dumayna. Somaliland waxay ku dumaysaa Isaaq. Liibaan baa yaqaan halkay ku dumayso. Waa tayda anaa burta gacalibaa halkan yar fadhiistaa, markaas aan uga hanjabaa, markaasuu Isaaqna isku yaacaa, maseera maanta inoo dhammaato, inaga dhiiba, say dhiibaan. Iminkana hadday Habar Wal meelahan dhexe noo gasho, khalaas, ciro inuu iska dhiibo mayna, waddo kalema taallo. Baashu hadday Isaaq gashay duntay, aabaheed bay wasta. Laakiin intay cid kale qaylqaylinayso weli ka dumi mayso. Bal ma caawa hadday israacaan Gadabursiyo Laascaanood, weliya bilay ka tahay, ma dhaqdhaqaaqayso. Laakiin baasha farteeda waan aqaanaayo, baasha dekadii iyo airportkuma lala soo dul istaagaa, qori qaaqdaa ka yeedhaysa.
Waa inay xirmaan kuwaas.
Labadaas hadday ka xidhmaan, daba dowlad baa jirta. Odaygana guriga fadhiya waa loogu tegaya gurigii Moorgan.
Markuu wuxuu bixiyo waayo.
Dowladdii ma jirto maalintaa. Marka baasha Isaaq baa halis ku ah. Maalintu dee berigi hore miyay jirtayba? 97kii bay dhaqaaqday markuu Isaaq istaahiye. Dowlad baa jirtay, Saudiga ogaa.
Oo wixii oo dhan la qarameeyey, ha.
Maalintaa 97kii baa ugu horreysay inay Somaliland magac la yidhaahba istaagto. Ilaa 91kii nafta iska gooyeenoo waa la isiryanayay. Waxay ahayd ba gebigeed waa bahla galeen.
Maya, cilada maaragtay. Waqooyi bari unbaa dhiman.
Ay Laas Qoray haddii xataa ay dhisanto customerka u yaraanaya waa Laascaanood.
Salaamu calaykum.
Maya, wallahi customer fiican baanu haysanaa.
Dhammaantiin waan islaamay.
Buuhoodle waa xuduudda Etoobiya. Dadka Etoobiya halkaa kililka ku jira xoogoodu waxay ka adeeganayaan Laas Qoray.
Haye, u eeg, haddii xataa dhismato dekad yaroo Garacadoo kalea laga dhiso, tani konte markabkii wuxuu kaga degayaa Berbera 2 saacad ayuu ka rawaxayaa. Oo dee waa caalami, saacad buu ku rawaxayaa oo dee.
Caalamigaas waa wiishashkii oo la keena un dee Liiban baasha laamiga ilaa Buuhoodle la socdo ma wiishash bay xagranayaan?
Maya, Hay, waqooyi barina waalidii ma ku biiray?
May, barnaamij fadhiyo weeye oo interestigiisa.
Markaynu caadiga Maya, horta maya, ma fadhiya ee haddii dekada DP World laga horumariyo market bay helaysaa. Haddii xamaal lagaga dejinayo iyo wiish yarna ma shaqaynayso. Tan wiish mahay, qalab dhan baa ku rakiban. Markabka wuxuu ku baxayaa saacad. Iyadii Jabuuta tartamaya ninkii.
Waan ogahayo qalab fiican baa ku rakiban, laakiin tan laftigeeda Turkiga oo dan weyn le baa dhisaya, wuxuuna u dhisayaa si caalamiya.
Ma dhisay, ma dhisay, waa riwaayadahe.
Ya.
Ma dhisay, ma dhisay, waa riwaayadaha.
Muxuu doonayaa marka Turkigu? Muusan rabin halkaa.
Waxaasi waa dacaayadaha la wada ee la doonaya Warsan lagu dagaalgeliyo.
Haya.
Waa sawirkan Laascaanood oo kale. Ma dhisayo. Waxaan u dhisaynin laba dekedood ba hareeraha ka maalgashiga aad gelinaysa
Labadaa dekedood Imaaraadkuba ku xumaynaya iyo DP World isagaaba rababa.
Maya, ku xumayn maaha, lacag la ku xumayn adduunka lagu khasaariya ma jirto, balaayiin dollar wey
Maya, maya, dekadani Liban customer way helaysaa horta, customer ha uga baqin. Sababtay taa dekadani fiiri, dhul ballaaran oo dadku degan yahay fiiri.
In yar, in yar, in yar, in yaraan garaadkaa saxo. Imaaraadku tan Boosaaso dushuunbuu ka qabsaday, laakiin maalgelinta u weynta la geliyey waa Berbera. Jabuuta lagula tartamaya.
No, tan Boosaaso hadeer konteyneradu way ka degaan.
Haye, dee sida Berbera looma dhisine, isla nin baana maamule.
Sida Berbere looma dhisin oo dee iyada shaqadii weli way ku socotaaba, waa qabli, ma garatay? Iyadu laami bay haysataa iyo ilaa iyo gobollada dhexe Soomaaliya. Tanna waxay haysataa halkaa ilaa iyo saddex degmo hadeer ka soo kordhay halkaa Etoobiya oo ka adeeganaya halkan ilaa iyo kililka shanaad ilaa halkaas waana uga dhowdahay, waa ka dusaysaa. Marka dekada Berbera mid bay wax ku dilaysaa, waxay ku dilaysaa dhawaanshaha iyo laamigii ay haysteen oo dee Wajaala markiiba judhiba uu gaariga gaarayo, laakiinse inta kale oo dhan isku sibaa loo dhisi karaa. Taas marka waxay ku xiran tahay kililka shanaad hadba cidda choicekiisa ay noqoto ama qiimaha. Waa hawl socota, caaqil ha u qaadan dee.
Su-aal aan ku weydiiye, horta waxaad tiri Turki baa maalgelinaya. Anigu waan baadhay yani lacagta haddii la dhisi karo, yani Laasqoray lacagta ku baxaysa ilaa waxay gaadhaysaa 110.
Reerkan warshadahooda iyo dekadahooda Isaaqoo waan idinka taag lahay. Adiga Israa'iishaad iyo diyaaradaadka celisa cidmay ku jirta waxaan jirin.
Ninkani hadeer takaduba ii qiimeynayay maxaa
Dee waa imika taan ka hadlayay. Eeg, adiguna dekada halayla waa nawaaliley Soomaalidu waa
Iyo diiwaankaas iyo tikadooda kula iyo warshadahooda.
Isla dirtaba dekadii u dagaal ka galay.
Maya, qiimeyn buu sameeyey oo wuu waday. 110 milyan baa gelaysa buu yiri, 110 bilyan. Ilaa Soomaali.
Wallah waa qoslay imika. Inna lilah, Soomaali.
Haddaad tidhahda Liibaan haddee Donald Trump baa berihi soo raacayo waxaan keenayaa Soomaaliya, mid baa ku hore ma keeni kartid de deegaankee keenaysaa ku oran mayo sidee isu soo raacayaan.
Ma ku aqbalay, ma ku yeelay, xageed ka soo heshay, saad u keenaysaa, carkee buu ku odhanaya imika reer waqooyiga haddaad tiraa Donald Trump, bal imika wiig waxaa gelisaan suuqa Donald Trump baa Laas Qoray imanaya, ma iman karo, car.
Hadda jaa comediga kuwa celiyay mataqaana Laasqoray lama dhisi karo, waa Soomaaliland.
Maba oga foostadan inay Soomaalidu samaysay, Waqooyi Bari sameeyeen.
Way wallahi, anagu hadda rajo fiican baa qabnaa. Hadday xataa hadday noo qiimeeyaan, anagu dahabka shidan iyo milxo waa ku filaya.
Maya, waa idinkaaba dhisan karee dekad yaroo dhaga
Anagaaba dhisan karna wallahi. Waxaan hadda Turkiga u barinaaba qalab.
Ta intaa garcadoo kale iska samaysta.
Midaan annagu beriiska kala soo degna haddaan samaysano oo
Liibaan waa marti, marti ma jecla. War maaha qodobku kaa maaha. Qodobku waxa weeye, haddaa qoladan dee Dhulbahantay, innaga dagaal nagama dhexeeyo. Hartigan waqooyigana dagaal nagama dhexeeyo. Dagaalkeena uu dhammaaday, qoriqori bay ahayd. Maalintaan ictiraaf baynu eryanayno soo qabtaynu islahayn. Iminkana de waxaynu fahansanay inaan ictiraaf nagaga xidhnayn meesha oo aynu heli karno, banaanka kasoo heli karno. Laakiin dee qaranku inuu midoobo ay qurux badan taho, gogol la dhigo. Qoladan dagaal idinkama dhexeeyo. Shalayna afxumadiinaa ku fogeyseen oo yaa ay soo qabtay dhulkuma guuro iyo waaladii. Halkaana shacbi baa joogay idin lamid oo idinka sii waalan oo Daraawiish ba la yidhahdo, iyaga aan la qaban oo tan iyo Ingiriis diyaarada isu dhigayay. Marka macne sooma kordhinayso. Dekadana ka doonadaysaana de maba jirto intaa liqa. Marka maxaa oo dhan baynu wax bilaa macnay ku jirnaa? Daroon baa Xamar lagu duqaynaya, Bakaaraa la duqaynaya, intarakadha la duqaynaya, taasaa la duqaynaya.
Sida ictiraafku suusan u jirin bay degadan u jirin.
Marka Waqooyi Baray barobaganduu wataa, Xamar barobagandey wataa, Somaliland barobagandey wataa. Aniguna barobagandada ma jecli ee waxaan jecelahay wixii reality. Marka qolo walayba barobagandadaada hayso oo
Cashadan Liibaanow, cashadan haddeer ina Trump maxaa keenay inuu hadlo? Maxaa yaa pressure gareeyey?
Dee dowlad eeg, hal qodobun weeyaan dadku inay fahmaan. Caa'iladu ma dhex gasho dowladaha dimuqraadiga ee waaweyn ee boqolaalka sano dimuqraadiyadda ahaa. Waa dembi, waana impeachment. Marka yaryarkii Ciro hoos fadhiyey baa caa'iladii dhex geliyey dowladdii.
Caailada hadhow in la qabsaday ka baqayan. Haddeer Biden wiilkiisa markuu sii degayay buu cafiyey, soo moog? Maxkamad baa dirsaarnaan lahaa.
De waa qalad, waa qalad, waa qalad. Aya hadday garanayaanba mabay yidhahdeen ciyaalkan Ciro u shaqeeya ee
Waxaana lagu haystay business yar oo Ukraine wax uu isdhaafdhaafiyey.
Waa mamnuuc. Soo dhawaada. Ciddii su-aal qabtayna gacanta soo qabso. Waan iska kaftamaynaa wixii maaragtay dagaalka propagandadu in naga daayay, kaas waa waqti lumise.
Kaana ilaa caawa calankii Qaatumaa u saaran, wuxuu raadinayaa Sheekh Isxaaq xaggee ku aasan yahay.
Maydh waxa hayaa
Waa u sheegay, waxaan ku yidhi Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Isxaaq labaduba waxay ku aasan yihiin gobol Sanaag. Midna Maydh buu ku aasan yahay, midna Highland baran dusheedu ku aasan yahay.
Sheekh Daaroodna, Sheekh Jabartina wuxuu ku aasiyaa laygu yidhi Baran.
Maya, waa Cabdiraxmaan.
Allah diime badanidin, habeen Jabarti baa tihiin, habeen Cabdiraxmaan baa tihiin.
No, no, Jabartigu de waa oday awoowo weeye, kan waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaankana caawa ay ugu horreysay Daarood baan maqli jiray.
Cabdiraxmaan Daarood maxaa la yidhaha? Soo Cabdiraxmaan maaha magaciisa caadiga? Cabdiraxmaan Ismaaciil soo maaha?
Maqal.
Meesha idinku halkaas labadii nebiyo Isxaaq iyo Ismaaciil.
Ariga Cornelo, waan ku salaamaya. Sultan Siciidow, adiga iyo nin weyn iyo Liibaan baan ismaanay caaqil.
Waa ku salaama, waa ku salaama.
Salaam.
Aad baan ku salaamay.
Ma tagtay?
Sheekh Daarood binu Jabarti.
Labada xabaalood Doombiro iyo Daarood saasay isugu agaagsan, wax yar bay isu jiraan. Marka aad waxaa loo maalgeliyey qabriga Daarood, kan Doombiro sidaa looma buunbuunin. Mar baan tegay anugu. Marka kan Sheekh Isxaaq ninka ugu dadaalka badnaayo aan weligii dhaafin ma taqaanaa?
Haa.
Axmed Yuusuf Yaasiin weligii ma dhaafin.
Ma Sheekh Daarood baan u dhaafin?
Maya, Sheekh Isxaaq markuu yimaado Ceerigaabo maarag.
Ha, isagu waa xerow.
Waa qasab inuu wiig soo joogaa halkaa.
Dee waa xerow isagu. Xerow buu ahaa. Qoladan xerowdaa buu ahaa. Xertuu ku jiray. Isaga iyana Sheekhayaalla iyo kan iyo oo nimankaas waa xer oo qabuuraha iyo odayaasha iyo dadkii hore iyo waxaasay aaminsan yihiin khuraafaadka. Anuu tiim khuraafaadka ma jiro.
Isxaaq waxay isku dhow yihiin islaan la dhagxiyo dhagax dumarku meelay ku ridaan. Halkaasay isku dhow yihiin buurta marka loo baxo.
Araweelo.
Haa.
Araweelo qoro ma ahayd horta?
Ma aqaan, ma isagaa qabay? Sheekh Isxaaq baa qabay.
Muu qabina isagu, Xabar Xabuushi abar magaadu qabee.
Araweelo marka yaa qabay?
De mala waa islaantii Daarood.
Daarotiisi waa ku dhinacaasan tahay, waa Doombiro.
De malaa Araweelo waxa la yidhi islaan waalano fariid ahayd, malaa Dhulbahanta ay dhashay. Nimankaasaa fudfudude.
Ya raggoo dhan bay qabsatay baa liyi Araweelo bele ahay.
Araweelo Dhulbahantun bay u dhoweyd baan isiri.
Marka Araweelo Dhulbahanta hadday dhashay dee Arab bay ahayd.
Araweelo Araweel allawaarno Arab baa dhalay iyagana. Araweelo talo ma ciidagalay ahayd ciidagalaha.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Liibana waan ku salaamaday iyo khiyaarta kale. Caawa qadaadweyntii baad u shiraysaa, waa sidee?
Horta ereygan qadaadweyn xaguu ka yimi? Horta Siciid Cabdullaahi Deni uu qadaad weyn yahay, Sheekh Shariif uu qadaad yar yahay, Xasan Sheekh uu qadaad weyn yahay. Qadaadweyn halkee ka timi? Farmaajo uu qadaad yaraa.
Nimanka reer Sheekh Isxaaq waa magac bixiyo, dee nimanku af Soomaaliga ay ku dheereeyaan oo waxuunba iska bixinayaan, ma garat.
Adu qadaadkaagu intuu leegi miyar iyo mise wey ma iseegtay maalin?
Anigu waa madaxaygu waxaad moodaa sidii loogu talagalay un in loo sameeyey, ma garata.
Marka ma qadaad yar yar baa mise qadaad weyn?
Niyo anigu dhan walba waan u ridayaa.
Anuu qadaad yar yartaan ku jiraa, luqun yaro dhuwan baan leeyo iyo bidaar yar.
Anigu goolkiibaan ma fahantay, goolkiibaan oo dee kii lasoo laadaba waan qabanayaa baaska, ma garatay.
Aduma Daarood baa tahay mise qadaad dhexaad tahay mise qadaad weynta caadiga ahayd ka Muqdisho?
War maya maya, war niyo anigu waxaanay halkaa iyo Soomaali galbeed, ma garanaysaa?
Qadaad yar yartu waa Isaaqa, qadaad dhexaduna waa Daaroodka, qadaad waaweyntuna waa Hawiyaha iyo Digriya Miriflaha.
Armay anigu gobolka Shabeellaan ka imid, ma garatay.
Anna gobolka Nogob baan ka imi, Nogob iyo Liibaan iyo Shabeelle iyo ma Ogaadeen baa tahay?
Shabeelle haddaad maqashaba waa meel kale ha ka daydayin, halkaa uun ka eeg.
Ah, ma reer Cabdille weeyaan dee.
Ma Shabeelle bahgeridaa soo bahgeri.
Xaggaa ma kala taqaanid, xaggaa ma kala taqaanid hadda reer Cabdille ku sheegtayba Shabeelle.
Bahgeri, bahgeri soomaa.
Gobolka Shabeelle saddex qabiil unbaaba dega bada, Cawlihan iyo Tolomogiya, waxaa dega Bahgari.
Ah, waa runtiisa, waa runtiisa.
Ha.
Waa runtiisa.
Ahay ahay ahay, dee waxa weeye baryahan waa halkaa hoose baan kuu fadhiistaayoo uun maaragtay qosolka isku celiyaa, ma garatay.
Ha, anagu laakiin dee Ogaadeenka kalaanu naqanaa, awowgaa la gubiyey qoladan reer Isaaqa iyo intan aanu aad isu dhaldhalay. Aniga dee ree ayeydey waa reer aabbahay, hooyadii waxa weeye waa ayeydaya, waa reer Isaaq oo reer Diini.
Yam yam iyo qadaad weynna waxaa bixiyey sayidkii.
Inta nabadda isma taqaanaan haddee uun qoladaa isdagaashaan unbaa taqaana soomahaas Liibanow. Qolyaha nabadda ma taqaana, nabadda ka shaqeeya.
Dee anagu reer Isaaq baan isnaqaanaa. Odaygu wuxuu annaga iyo Ciidagale ilahuma abuurtaydu midun laylaaba. Aakhirkina waa iska heshiinay, imka dad baan isu jecel, wiil iyo abtigiina waan marka.
Soomaalidu niyo dad xun maaha, waa dad saa u fiicane, waxa weeye bala bala unbaa maarta ku kala dhex jirta.
Reer Isaaq baan marka anagu iswada dhalayoo ayeydey baabada aniga ah, marka qaarna hooyadood ba ah, aabbahay dee hooyadii waxay ogaadeen, aniga Arab bay dhalay. Marka dadku isku qolada reer Isaaqaad baan isu dhex galay, weliba Ciidagalaha way iswada dhaleen.
Hadee dee nagu dee xagga reer Hargeysa waa seediyaashayo, waa maad uguma tagtaagsado, ma garata.
Ah. Laakiin
Marka dee guurku waa iska universal oo maartay waa saasaa la isku dhex.
haye ogaadeenka Ogaadeenka webiyada iyo meelaha degan miyaan yaxaasku idin cuninayaan, webiga idin qaadan? Ilaa qoladaas ilbax maha baa layidhi Ogaadeeni. See ula qabsateen webiyada iyo yaxaaska iyo waxaasay say u ogaadeen u fahmay alla ma oga yaxaas ilaahay marka ogaadeen agdhi miyaanu idin marin?
Iyo xasku niyahow webigun baa sokorta lagu daraa, ma fahantay dee dad Bakhaylo ma nihinoo moogtay, sida xagga annagu sokor baa lagu daadiyaa, kuma taabanaya, ma garatay.
Ila jareertani waxaan way la garanayaan, hadday doonaan gacanta ku qabanayaan afku qab xun bay samayne. Cagdheer oo meelaha ka tallaabaysa maan isir yaxaas ku mariyey.
Idinku
Afgooye waa la kala leeyahay.
Idinku barku idin wada cuni lahaa dee, sababtoo dee waa sokorta waad la dulmaraysaa, saasuu barku idin cunaya xoogaa baa lagu saydhiya.
Anagoo mirqaansan Waar may, anagoo mirqaansanoo findhicilka un baanu ayar daf odhanlay, idina cagdheernimada idin gelinayso daf lugaha unba idinka goosanaya. Laakiin anagoo mirqaansanoo aariye muxuu leeyahay, aarma biyaha yaroo ka tallaabayna unba hash harsi wax leeyahay adoranlaydo, deetana macayaxaaskaabaa mirqaami lahaa.
Idinku laakiin waxaan isla qolada cagdheer oo ayar ka tallaabaysuunbuu horta kolley ilaa 1 milyan ogaadana waa xasuuqay xaaskaasi.
Dee xaddu xaggiinu misaga webi maraba waxa weeye baddaasa webidine. Haba ka yaabin, maba taabtaba ogaadeenku iyo xaas.
Hee, oo idinkoo lagu dhaadheeraa miyadan webiga kaga tallaabin?
Raadku kala yaqaananiyo bahalku ninku dee ogaadeenku ka mid yahay sidiisaba iyo xaaska lagu sheegayo wixii dabtarra wadan buu cunaa.
Horta jareerta jareerta ma taabta. Jareertu iyadaaba ka adag baa layidhi, iyadaa cuntaba hadduu isku waalwaalo.
Leeyihiin, way kala leeyihiin.
Sidoodaba dee wixii uun soo galooti unbuu qabtaa bahalku niyo bahalku waa bahal xariif, waa saad malanaysaan maaha.
Iminka abaaraa ka jira baa layidhi baane webigii.
Iyo abaaraha dee dadka dhulka Soomaaliyeed oo dhan buu ka jiraayo, waa meel fayow male. Waa dembigii iyo dunuubta la galay wey.
Anigu Anigu meeshaan degi lahaa Matgobson baa la meeshaan Kismaayo ku taalla ee qumbuu ku yaalla opapapapa yaa dhul iga siiya meesha balaayo ergixisiyo waxbaa joogay halkaasi meel raaxa wey.
Dhina waxaa goob weyn.
Goob weyn, goob weyn.
Laba meelood baa ugu qurux badan halkaasoo goob weyn iyo qandal. Dhinaca kale markaa u gudubtid oo dhinaca qandal aad tagtid.
Alla dalkuu qurux badnaayo dee dowlad laan baa ku
Quraacda iyo saasa iyo daaqsinkii iyo badii.
Kudhaamada ark weligaa miya?
Horta goob weyn qabiilkee degaa?
War ku dhow weligaa maad arkin miya?
Goob weyn waxaa degan dadkan Carabta iyo waxaa maaragtay.
Anaba
Ar maya maya maya, okaada okaada, goobweyn xaggee carab degaaniyo?
Ashraaf iyo carab baa degan, yaa goob weyn degan?
Ogaadeen baa deguun noolan doonaa.
Sabca sabca ashraaf yaa leh?
Ashraaf dhul xaggeed ku aragtay niyo weligaa?
Ashraaf dhul goobweyn cidna lama degi jirin nabadii, iyagaa dega, iyagaa beerahan iyo waxaan falan jiray, qof qof iska dhex degan waa jiray.
Fiiri ashraafta iyo dadkan cadcadka aad leedahay.
Ogaadeen buu odhan doonaa Haddaama ogaadeen baa degaa goob weyn.
Wallahi dee waa goobeyn, waxa weye bartamahay ku taallaa, marka ciddii doontaba ha degta, mar hadday bartamihii ku jirto ciddii doontaba ha degta, ma garatay?
Goobweyn horta 10 kilomitir bay Kismaayo u jirtaa, markaa ka soo baxdid Kismaayo weeye. Dad xoolo beeraha ka shaqaysta, afeendooyin leh, carab u badan.
Liibaan Farmaajo Kismaayo agteeda dhul makaa siiya, dee iga siiya.
Asharaafa.
Waaban idiin soo guuri lahay.
Markaa ka gudubtidna waxaad gelaysaa qaamqaam.
War horta
Qaamqaam dad Soomaaliyeed oo isku jira wey.
Liibaan marka hore adigu soo degay in lagu xidho weeye
Haya Kismaayo ammaan ma tahay iminka aan yar gaadhay? Kismaayo ammaan ma tahay? Ammaan buuxa ma tahay aan gaadhay?
Kismaayo bisha horaan ka imid, maxayna maan u hayn dee waa nabaddaa jarane waa businesska kala socda.
Maxamed suweerkaaga baad la hadla ugu tegaysaa.
Dee anigu waa reer awowgayo, nimanku awoobayiinoo ayeyda baa ogaadeene.
Dee iyagoon baad ugu tegaysaa.
Haya, ammaan ma tahay gudaha Kismaayo? Ammaan buuxa.
Adiga kuma aha, laakiin dee magaaladu ammaan weeye hadda, ma garatay Liibano? Dee dad qof qofku moogtay waa waxba looma qariye.
Ha, dadka caanka waa la beegsanayaa.
Mayacaan ma aha dee adigu waxa weeye meel waad soo dabaalatay moogtay, marka waxa weeye waa xilli kale ay noqotaba mooyeen hadda.
Alla anigu waar odayga uma dhawaadee, anigu odayga uma dhawaadee.
Maya, dabaasha kugu cusub ma garanaysaa, marka waa isilaali, adigu xagga ha tegin.
Ah.
Ya.
Ma badda?
Maya maya, dabaasha kugu cusub baan kula down, inta aamusan haddaad ku jiri lahayd waa iska tegi lahayd oo nabad baa nabadaadaa kuu jarmi lahaydoo.
Waa run, waan afdheeray.
Waxa weeye magaalada kala socoto dee.
Waa run, Yartii Naaley Axmed ba waa tii la dilay.
Iska ilaaliniyo meeshaas waxa weeye waa
Sheekh Cabdinaasir.
Maya, inantii xuquuqda insaanka u doodi jirtay waa tii ku dhimatay ee caanka ahayd.
Waa Sheekh Cabdinaasir. Iyada iyo Sheekh Cabdinaasir iyo dee.
Haa, marka
Dad badan baa meesha lagu cunay weliba dee haddana xaalku dee waa dee dhinaca waqooyiga weliba waa kasii xasaasisan yahay hadda, ma garanaysaa? Hadda waaba hadda xaalku cadi maaha.
Haa, Yuhuudi baa lay odhan doonaa.
Bis lagu oran maayo, waaba isagii baa lagu oranaya, ma garatay? Wuu raacay lagu oran maayo xataa.
Taliyahooda laga dhex arkaya.
Wuu raacay haddii lagu yidhaahdo moogta waaba waxaa qiil baa lagu raadin lahaa, ma garatay? Laakiin waa isagii haddii lagu yidhahdo bes wey, qiil ma leh.
Liibaan, Liibaanow su'aal.
Waryaahe, bal wuxuu xirre baduna geliye waranka.
Maya, Liibaanow su'aal. Sheekh Aadan Sunni iyo Mahad iyo
Anigu weliba qof afdheer baan oo meel walba lugeeye. Aan arrintaa Israa'iil ka farxasho horta wiigan oo dhan.
Haddaytaan waxaan dhegaysanayay su'aalo dadka aad saddexoodu weydiinaysay oo marka intaan inaan soo qabsadaan damco de waxaan ku arkaa adoo leh uun, kani waa qadadweyne sii daa adoo dadkii kala shandhaynaya markaan ku arkay.
Waa Maya maya, saa maaha, eeg.
Dee waxaan hoos iska fadhi baan ma garata.
Isaaqu May, waa qasaysaan dadka Isaaqu difaac.
Reer Somaliland keliyuu la hadlayay.
Hadday Soomaaliya soo dhex gasho qof waliba isdifaac.
Anigu waa dhegaysanayo, hoos baan joogay.
Deme soo sax, sidaas soo sax kumay ahayn.
Intuu ku soo dhex galay buu wax kale kaala hadlo markaasaa
Niyo Liibano halka hadda su'aal ma kaa weydiiyaa?
Deme markiiba isdifaac bay gelayaan. Eeg, laakiin saasay sax ku ahayd doodu iyagaa le.
Bal ka warran doodii haddaan hadda su'aal kaa weydiiyo.
Haye.
Dooda waxaan rabaa horta comment hordhaca inaan wasiirada waxaan arkay moogtay saddex isbarbardhig aad samaynayso ood lahayd un dee dadkeenu tee wanaagsan.
Deme horta saddexdii adduunka ka jiro maan sheegay, anu maan samayn.
Waa si fiican baan kula socdaa, si fiican, laakiin marka waxaan soo xusuustay wadaad baa show gabarh qurux badan u timid oo markaa show gabadhii baa cajibisay. Marka waxay ku tiri, "Wadaadow, dee ninkan ma rabee, shuruudihii fasakha inaan iska fasakhana ima suuragalayso, dee ninku waxa weeye xaggii kale dhibaato kuma qabee, maxaan sameeyaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkan, wuxuu yidhi, "Gaalo oo diinta kusoo noqo. Markaad gaalowdo automatic bay naagta kaaga furmaysaa," buu ninku kaaga furmayaa, kadibna diinta kusoo noqo. Ma garat? Marka tii baa igu soo dhacday dee saddexdii hadda aduun isbarbar dhigaysay, niyahow, xagga khatarta waa isaga mid, laakiin haddee magacun bay ku kala duwan yihiin. Adigu su-aasheedu waxay tahay, sidaa ma u fahansaneyd ama ma u fahansan tahay?
Keebaa khatara?
Micnaha saddexda magacun bay ku kala duwan yihiin. Saddexdii aad lahayd uun mata koobaad, mata labaad, mata dhexe, ma saddexaad, saddexduba waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin uun magaca, laakiin xagga khatartu waa isaga mid weydiiniyan marka la yidhahdo, ma kala sokeeyaan.
May, aan saddexda kugu celiyo, malaa si khaldan baad u fahantay. Qodobka koowaad waxa weeye tii King Faisal iyo ay wadeen Salaaxudiin oo ah Yahuudi aaggan shaqo kuma laha, hadday joogaanna cashuurta ha iska bixiyaan, dowladda islaamka ka dhisanto Maqdes iyo nawaaxigiisa. Dunidan casrigaana waa Falastiin. Waa aragtida ah waxaba waxa iskule muslimiin iyo Falastiiniyiin. Waay, aragtida labaad waxa weeye two state solution, waa ta Qaramada Midoobay laga ansixiyo ee caasimadeedu ay Jerusalem tahay, iyaguna ay Tel Aviv yihiin. Turkiga iyo Masaarida taa ku aqoonsaday, Abraham Accordna way diideen. Tan number one ka horeen kuusoo sheegayna dunida islaamka oo dhan baa aaminsan, xataa Bakistan iyo Soomaaliya basaboorka waxa ugu qoran laguma geli karo ilaa dowladda Israa'iil. Adduunka o dhan waa lagu geli karaa laga reebo Israa'iil. Marka iyadiina lama aqoonsan, dhulkana qasab bay ku haystaan baa la aaminsanyay. Waa qadiyadii dee King Faisal iyo ilaa Salaaxudiin ilaa nebiga waqtigiisii socotay. Qadiyadan kale waa two state solution, midna ay Tel Aviv tahay, midna ay Jerusalem tahay, laba dowladood. Qadiyadda saddexaadna waxa weeye waxaba waxa isku leh Yuhuud, oo waa tan ay la mid tahay, waxba muslimiin baa isku leh Salaaxudiin. Ta kalena waa Abraham Accord oo Donald Trump uu caasimadda usoo raray Jerusalem uu leeyahay waxba waxa isku leh Yuhuud, waa tucuri saxeexayo ee in yaroo dowladood ay saxeen, maca gaalada necab, maca Qaramada Midoobaa la cola, maca EU-da. Dowladda ugu dagaalka badan lan waa Spain, marka oo dee dooda ugu weyn iyadu meel walba dhigta oo dee ugu firfircoon reer Yurub. Marka saddexdaa option weeye. Saddexdii option waa gaalnimo oo halis baa lagu jiraa. Waa optionka odhanaya Baytalmaqdis iyo Jerusalem iyo intaaba waxaa isla leh Yuhuud. Marka saddexdaa labaa isku mid ah, waxay isku mid u yihiin. Mid waxay odhanaysaa Yuhuudda waxba ha laga qaado oo muslimiin baa iskale. Midna waxay odhanaysaa muslimiinta waxbaa laga qaado, waa Abraham Accord ilaa Jerusalem, waata Donald Trump. Labadaas waxay isugu mid yihiin midba midkii kale u xaaqay. Ta dhexa ee Qaramada Midoobay ay wado ayaan anigu ku jiray. Taa dhexe markaa Ciro hadduu u aqoonsado Israa'iil inay dowlad tahay, isagana ay u aqoonsan inuu dowladiyey, caasimadii safaaradii wax la geynaya Tel Aviv. Falastiinna Ciro markaa uu aqoonsan karaa caasimadeedu Jerusalem ah. Waata Turkiga iyo Masar. Ma fahantay hadda?
Okay, hadda si fiican baan u fahmay, laakiin uun haddaan su-aal kale kugu aan sii galo, maadaama adigu aad deegaankiina ka soo jeedo, odaygana dabagal aad ku hayso baryahan oo dee aan ku dhagaysto, dowladdii horena aad dabagal ku ahayd oo dee nin siyaasaddii maaragtay wax badan ka garanaya aad tahay, odaygana yaqaana odayga oo dee kambeynkii inuu odaygu soo baxaa doonaysay kan maanta aad dabagalka ku haysay Ciro. Markaad siyaasaddiisa iyo qaab socodkiisa iyo dadka ka ag dhowdhow ee la taliyaashiisa, ilan sideedaba moogtay qofku mawaaqiftiisa waxaa lagu gartaa oo ka mid a dadka la taliyaasha u ah ee ku xeeran, waa laga qiyaas qaadan karaa go'aanka qofka uu qaadan karo. Markaad intaasoo dhan isku darto, dadka xukuumaddiisa, dadka la taliyaasha u ah, dadka siyaasaddiisa waxaa weeye awoodda faraha badan ku leh iyo isagaba, tee buu qaadan doonaa bay kula tahay adigu? Haddiise uu qaato tan Abraham Accord oo qalankaba kusoo duugo tu meesha tago isagii tiimkiisa, Su-aal mid waxa weeye, tee qaadan doonaa bay adiga kula tahay? Midda labaad waxa weeyaan, haddiiba soo qaato tan Abraham Accord ee culimadu ka digayso, sidee xaal ku noqon baad u leedahay markuu dalkii kusoo noqdo? Ma hadduu la iska qaadan haddana sidii unbaa mar kale loo dabaaldegi, mise waxaad is leedahay waa la diiday, waxaa leeyahay niyahow tii hore haddaan kaa yeelay tanna kamana yeel? Codkaa baxay miya? Si biyo soo cabaysaa.
Horta Inay wax la diido iyo in
Horta may maqlaysa? Horta su-aasha ma maqlaysa?
Waan ku maqlaya. In wax la diido iyo in wax la yeelo, in la fahmaa ka horeysa. Shacbigu ma fahan, shacbigu ictiraaf mooyane wax kale ay fahmeen ma jiro. Eeg, Sheekh Mustafa yar hadlay, isagu xataa tafaasiir kama bixin. Anna habeennimadkii baan tafaasiir ka bixiyey, xalay tafaasiir baan ka bixiyey, caawana tafaasiir ballaadhan baan ka bixiyey. Marka in la fahmaabaa ka horeysa. Haddaan ku idhaahdo 99.9 shacbiga Somaliland Abraham Accord wixii maba garanay. Qadiyadaha laysku hayo Falastiin ma garanayna, waxay garanayaan dal islaama bartaa yeela, maxaa naga Falastiin naga galay? Eeg, teebuu Cira qaadanaya? Taa shacbiga intaasaan kaa idhi maba fahansanaa. Tan qadiyadda ah Cira teebuu qaadanaya? Ciro dee waa loo cadeeyey maalintii TV-ga mala way ku dhaaftay. Saddex laba jeer baa Netanyahu kusoo celiyay canjalada dib u daabo. You come into Israel and you sign Abraham Accord. Meel walba xataa TV-yada markay hadlayaan Abraham Accord bay saxeexayaan, waa moodaran Muslim, Abraham Accord bay saxeexayaan, Abraham Accord. Markuu Ciraaq fadhiyana wuu dafirayba, wuxuu yidhi tani waa qaran, laakiin 194 dowladood waxay aqoonsadeen virtual state. Virtual waa dowlad humaag oo beenbeena malaawaala oo Falastiin la yidhaah oo caasimadeedu Jerusalem tahay. Eeg, dowladda Falastiin caasimadeedu waa halkay? Waa Jerusalem, waa Qudus.
Jerusalem.
Ha, isagu wuxuu ku leeyahay marka Somaliland iyadaaba dowladoo jirta, laakiin qaar baa kule dee, dowlad Falastiin oo caasimadeedu Qudus tahay hala aqoonsado. Waa kada Ciro kaaga hadlaya. Ciro indhaa taagtaagayo. Marka Ciro teebuu qaadanaya? Ciro waa loo sheegay, wuu cad yahay, TV-gay ku duubantay, Abraham Accord iyagii baa ku faanaya. Ciro waa Abraham Accordaysay, laakiin annagu waxaan islahayn belinaba inaan rajo heshaan dee inuu saxeexo. Hadduuse saxeexo anagu wax kale ka baqan maaye, dee cadha alluun baan ka baqanaya inay ummaddaa ku dhacdo. Cadhada ilaahina way culusta. Dee qaran ahaan, shacbi ahaan iyo ummad ahaanba. Ummad tiri dee laba jeer waa dulmi, mar waa dulmi oo dad Falastiiniina dhulkoodii weeye. Dulmiga kasii weyna waxa weeyaan dee masaajidkii weynaa barakaysanaa inaad tiraahdo wax Falastiin la yidhaha ma jirto, caasimadda Jerusalemna Yuhuud bay u tahay, nabadgelyo iyo Abraham Accordna waan saxeexay. Dee waxaan dowlad islaami hore ugu dhicin baa ayay weeyaan. Boqorrada dadkooda qasbay Imaaraadkii Marocco mooyaane iyo Baxrayn.
Maalin baa Liibano, maalin dhaweytaan niman meel baan soo galay, dee niman dhalinyarana wada shaqaynaynay oo Chechniyaan u badan oo dee ilaa sodomeeye ah.
Su'aal caaqil. Caaqil, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Nimanka Chechniyaankuna waa niman baas oo dee dhib badan moogtay. Markaasaan soo galay oo weynay yaqaaneen goobtii shaqada, dee xilliga aan shaqada la gelin baan meesha isugu nimid. Markaasaa usoo galayba ilaa wixii dee TV-gii ma aqaana balaayay ka dhigayseen. Markaasaa igu soo boodeen, waryaha adugu meel halkaasaa ka timid baa laygu yidhi. Ma garad war mayaan ku yidhi shaqa kuma lihi, shaqa kuma lihi, yaa gacantaan taagay, ma fahamtay?
Waa Isaaq ma tiri, maaha anaga.
Waa maya, gacantaan taagay dee sheekada kuma jiraan ku yidhi aniga, ma garat? Maxaase meesha yaa waa ka dhuntay, ma garat?
Halow.
Waan ku maqlayaa.
Caaqil, hal su'aal aan ku weydiiyo. Ciro aqoonta kolba aqoon waad u leedahay isaga ururada diimaha iyo Soomaaliya oo loogno madaxdooda inta badan qof qof dhifa mooye axsaab bay kala yihiin, axsaab diiniga, alictizaam, alislaax, baash, kuwaa lugma ku leeyahay oo isagoo inaga qolyaha diinta ma ku xidhaya?
May, ina Ciro diin shaqayskuma laha.
Haya. Waa cilaami.
Muuse
Maxaa la dhihi jiray cilaami kuwa casriga ah.
Ina Ciromaya diin shaqa kuma laha. Kana labadii reer miyiga labadooda midna diinta kuma wanaagsanay, laakiin kana iyo reer miyiga xagga dhaqankii diinta aad uga yara wanaagsan.
Kee?
Ciro waa iska shuuci raashiyaana, laakiin diin shaqa kuma laha. Ciro tukanaya cumriga imaarag laba jeer buu cumrada yimiyo mar yar tugtukaday, laakiin Ciro diin shaqa kuma laha.
Markaasaan ictiraafkaa la galay.
May, xagga diinta shaqa kuma laha. Xisbiga dhanba malaa ninka Xirsi ka laydhaa baa ugu diin Waxaa jooga xataa oo diinta aad ugu dhow Xirsi baa jira.
Halkaa ma ogtahay waa ka qiyaas qaadan karnaa. Maya, Xirsi urur buu ka tirsan yahay isagu waa
Maya, waaba dee waa dadka aadka u fog.
Marka waxaan taa kuu weydiiye, mataqaanaa bareeshara ururadiisa baa dhici kari lahaa, moogta, hadduu urur uu xiriir la leeyahay ama uu ka tirsan yahay.
Diin baa shaqo kuma lahan kuuri.
Annagu haddaanu nahay Soomaali Galbeed, haddii lasoo saxiixo oo dee nimanka waxa weeye meesha imaadaan, in xagga iyagu xuduudda aan furayna sooma ogediin horta?
Oo dadka jihaadoonka soo diraysaanba.
Meesha de Hargeysa waxaan ka soo meesha dariska iyaga la qabsaday, maxaa Baytulmaqdis la gaadhaniyo?
Awalba Waxay tiri, maxay bay tiri oo saa layidhi, say tiri, maxna waan ku aqaanay, dad cunna ma ku darsatay horta? Awalba noomaydaan roonaynoo dee SSC ba Jigjigaa nooga dhisteen, dagaalkii Lascaano Jigjigaa nooga dhisteen. Imikadan Waarjoogo, iminkana Ciisaa nagu soo daysaan awow yaalow.
Waxa waa dacaayadii, waxa waa dacaayadii.
Jihaadkana soo wadan.
Oo xadka ka soo daysaan. Markaa waxay tiri saas oo say tiri, dad cunna ma ku darsatay? Ogaadeen awalba gabadh baad iigu fadhideeyey.
Jihaadkana ku darsatay.
Jihaadkana iskaga darso. Maya, jihaadkana hore iigu keenay ina Cigaal Alitixaad buu la dagaalamaya, wada ogaadeena. Jihaadna horaad iigu keentay ee magacuun soo bedelo awow.
Liibano, sooniga maalin dhowta degmada ku siiyey maaha? Dadku baa tuulooyin adoo dalka ka deganaa, sooniga maalin dhowta degmada ku siiyey maamusay maahayn.
Waar taa imaad siino adiga kuma hoos, waar taa imaad siino, taa ilaa waynu wada leenno, anna jarar baan ku leeyahay, adna Nogob iyo Liibaane, Xabashi baynu wada hoos fadhinaayo, waxaynu aynu qaybsanno.
Xabashigu, maya, xabashigu hadda waa la kala gurtay. Hawsha sidaad u malaynaysa ma dhegaysatay khudbadda ugu dambeysay madaxweynaha dowlad deegaanka?
Dee ismaamulka deegaanka Soomaalidaynu nahay, Ciisaynu nahay, Gadabuursaynu nahay, Dir baynu nahay, Jaarsaynu nahay, Ogaadeen baynu nahay, dee waa isku jirnaa, waynu wada leenahay meesha.
May qaybtan idinku daray baan ka wadaa.
Madaxweynaha iyagana waa ogolay Mustafa Cagjar.
Maanan hilmaamin.
Annagu waa ogolay dimuqraadiyadda. Annagu maqolooyinkan hartigaadna moodaysa ee odhanaya ma ku jirno, naga gooya. War annagu inaanu Ogaadeen la noolaano waanu doonaynaa, Daarood la noolaano ee annaga Daarood yaryarihii.
Haddaynu isku darsanaba ka warrama oon dee Soomaalida kaliya qadaadweynta iska
Waar annagu Ogaadeen waan isfahmi layne.
Liiban.
Daarood yaryarihii baana diidan.
Liiban, wadani
Wasalaamu calaykum caaqil, su'aal.
Yarsi Cornelo.
Intaas Liibaanow, dee wadani meelle kale aadi maysaano, dee ninka amxaarkaabaa hoos joogtaan. Annaga dhibaatada nagu dhacday baa waxay tahay halkaana waxaad leedahay waan kula go'ayo, waa kula tegayaa, qaybtaadina arkayo waxba kaa soo hari mayaan. Xaggaan kuu raacaa marka?
Way iska hagaagaysa, waxbaynu qaybsanaynaa.
Cornelo, Axmaar ma hoos joogo, way kaa hoos baxday. Xilliga Axmaar Itoobiya ka talin jiray waa horay dhammaatay, ma fahantay?
Way dhamaatay, way dhamaatay, boqor mee waa dimuqraadi.
Meesha maanta Oromiya, Soomaali iyo Canfarba maanta iyo Itoobiya hadda maanta
Ayaa ka laandheeraysa.
Maalin dhaweyd maxaa Jijiga ka socday? Maxay ahayd waxaan shadaan waxaan?
De kiniisadu
Hadda waa niman dabaaldegayo oo dee diintooda u dabaaldegay. Dee wadankuna maogta sideedaba waa kaniisadda meesha ku leeyihiin oo annagu
Laakiin waar horta maalin dhow Jigjiga maalin dhow waar horta Waar idinku Jigjiga iyo waxaana ka sheekaynaysaane, iminka markay Israa'iil shuusan u timaado, iminkana wasiirka amraha dibadda ee Israa'iil wuxuu la joogay Abi dekadiiyo dhul la siiyo Itoobiya, badda ay qaadanaysaa waa Somaliland.
Gindhir iyo Goobi iyo waxa weeye Bahardaar baan ka dabaaldegnay.
Aniga markan iga qora, annagaabaa iminka beri dhow nala fasaqaya oo yar 120 milyan baana lagu soo deynay.
Caloo dhan waxaan ku riyoonaya, mataqaana Liiban, adoo maroodi wato kabcada kusii socda.
Maanoo Liibaana.
Niyow Liiban oo arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo haddaad xog ka hayso ama dareenkeeda kugu jiro, ma fahantay?
Waar hayga nixin, waar Waar bal yarsug yarsug wadanaya wiiga nixiye bisinka riyada xun miyaa la sheega inaad waa beene dhadbe.
Ama
Waa been, waa been.
Haa, waad iga nixisay caawa ma seexan karaa anigu waa muraad diimaa ma galee.
Tafsiirkeedana ha ku noqonin, ha ku noqonin.
War waa ina ciro bidaartaan isaga eegna, waa ina ciro dhe, ina ciro kabcada ku socdo maroodi watan.
Liibano, su'aal caaqil.
War waa kaa bidaartala dhe.
Liibano, su'aal inaad
Ka soco.
Waar kaasaa iiga dhow, waar kaasaa calmaanaya.
Wax yar maada rayaalo, aan su'aal weydiiyo bal Liibane, wax yar ahaada.
Haa.
Caaqil, aan kula kaftame, markii arrintan ictiraafku ay soo baxday, dee Abraham Accordka iyo farxadda iyo howluhu reereyntu dhinacaagana waa ka jirtay. Markaas maxamad gaaraa jirtay oo aan hadda Abraham Accordka kusoo aan la soconin waaga iyada.
Sideedaba dadkayga nabad sugidda bartay, markuu mudaharaad dhaco waa lala ordaa oo dadka waa lala ordaa. Marka dambaa la yidhaha way dhamaatay mudaharaadkii, dib inoo celiya.
Qofka la orda xakamayn karaa. Haddaanad la ordin ma xakamayn kartid. Garxajis 7 sanaan beeshayda maamulayay, markay xanaaqaanay ani ciraba naga dheereeya waan la ordi jiray. Ciraan odhan jiray waan kusoo noqonaya, isug reerkaan la ordayay. Markaan la ordaanina odaygii noo celiya.
Isdaad raacin.
Marka waxaad leedahay waan ogaaye.
Ninka la ord ninka la ord ninka la ordunba xakamayn karaa shacbiga.
Xumadan raaci.
Marka shacbiga way jaaseen, waa inaad la jaasto. Ictiraaf bay maqleen. Haddaad tiraa miirsada Abraham Accord, diintaada waa lagu jeedaya. Marka aniga Sheekh Mustafa ba waxaanu nahay niman filosofara. Marka labadayduba laba nin baa la xidho, laba sheekha, labadii sheekh waa la xidhay, colayskii baa ku dhacay.
Waan ogaa.
Iminka Sheekh Mustafa cid ka xanaaqsan miyaad aragta? Maya. Liibaan cid ka xanaaqsan miyaad aragta? Way yar yihiin, waa qaliil. Marka filosofaraan nahay aniga Sheekh Mustafa ba ma yaacno.
Su'aal Liibanow, su'aal.
Xumadda waad la qaadataan marka hore.
Sheekh wuu jaasi kari waaye. De anu sheekh maan hayna, waan jaasay anigu. Qaranka qaranka markuu dhammaynana waxaan idhi cadaabta cadaabta.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Liibanow.
Waa iga kaafisay hadalkaa, marka diyaar wey.
Ha, bal yara kaadiya ee Liibanow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Xog haddaad ka hayso ama dareenkaasi dadka Somaliland qayb ka mida haddii ayba jiraan inay qabaanna, waxaan rabaa inaan ogaado. Su-aashu waxay tahay, heshiiskana xidhiidh buu la leeyahay. Muddo fara badan dowladda hadda ictiraaf ka bixisay waxay la daala dhacaysaa siday dad madmadow oo in dalkooda u rabin siday deegaan ugu samayn lahayd, Itoobiya dhexdeedana aan deegaan ku lahayn, oo nus milyuun dhan dadkaas iyaga ah. Dadkaas iyaga ah, sidaad la socotaanba, dee hadda ka hor waa xagga kii xaggaa loo daadgurayn jiray. Haddana 80% way soo laabteen, 20% oo dee uun askarta ku biiray iyo wax yaroo qoysasa iyo xaggii ku hadhay Itoobiya kusoo noqdeen. Dadkii waxay rabtaa inay deegaan mudday. Hadda dowladdan intuu ra-iisul wasaarahan cusub ee Itoobiya intuu yimid, dhaqaalana waa loo ballan qaaday, codsina waxaa weeye waa loo dhiibay oo sidii dadka ay deegaan u heli lahaayeen dadka madmadow. Waad garanaysaan dee kolley hadda dadkan ka wado. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu dhaqaalihii qaato waxaa u diiday deegaan buu u waayay dadkan uu dejiyo, gobol uu dejiyo, deegaan iyagu gaar ah wuu u waayey. Dhaqaalihiina sidii buu maaragtay ku waayey. Hadda waxaa la yidhi mar haddaadan deegaan dadkan u haynin, dadkooda una isaga dhex jiraan, dhaqaalana laguma siinayo. Waxaa annagu ma dareen marka ma jiraa haddii marka nimankan halka soo degaan oo heshiiskan iyo aqoonsigu dhaqan galo inay dhaqaalahooda iyo warshadahooda iyo shaqa abuur iyo beera waddankii keenaan, sida xaggaba dhulka ay haystaan hadda ay ka sameeyeen waxa la yidhahdo mustawtiniin, waa deegaameyn, in meel la siiyo la yidhaahdo inay dhahaan warshad baan ka dhisaynaa, warshadda in laga agdhiso magaaladii shaqaaluhu soo degi lahaayeen oo sili ku wareegsan yahay.
Digsi madax kula jira.
Markaas ku eekaanay markaa.
Muudgal, muudgal.
Wasalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. War waad salaamay Liibaan iyo Lil Weyn iyo asxaabta kale iyo inta hoos joogtaba dhammaantiin. Warniyo Liibaan baan doonayaa su'aal weydiiye. Ma lay maqlaa horta si toos?
Yani nin baa ku socday horta, muudgal waa.
Ay, okay.
Wadani waxaa kaga dhegaya Liibaan, Liibaan ma maqashaa ninkaa? Ayo ku soco.
Markaasi wuxuu yidhi dhulkan waa lala wareegayaa. Ha, waa run, caasimadda Jigjigaa lala wareegayaa, Goday baa loo wareegayaa.
Waa lala Wareegay be.
Somaliland baa lala wareegayaa. Goday marka way ka daba imanayaan, Darhor bay imanayaan, xadkayni guxaa bay xabashadu imanaysaa, tan kalena maca Yuhuuddii madmadoobeyd baa imanaysaa. Somalilandna waa lagala wareegaya. Marka aniga maha, waa ilmahayga, laakiin ku socda waa Soomaaliya oo dhan.
Warniyo Liibaan, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta isku deegaan baan naho, macnaha markay noqoto deegaan deegaan iyo reer markay noqoto waa isku meel baan kasoo jeednaa. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay wixii aynu samaynay ee Somaliland oo aynu badan ictiraaf raadinaynay, markii ugu dambeysay waxaad moodaa inuu galay meel aada u qadhaadh ama aada u adag. Reerihii Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay nagu wada daba fayleen oo calankii aan samaysanay reer waliba inuu guudkiisa suday. Gabay nin Warsangeli lahaabaa waxaa ku jirtay: reer waliba dushiisu suday suuf daliigale. Waxaad moodaa reerihii Soomaaliyeed wixii aynu inagu bilownay wax u eg inay wada bilaabeen, mid yidhaahda maxaa la yidhaha maamul goboleed iyo aqoonso, iyo mid yidhaahda maamul goboleed baan ahayo isagoo hadduu doono gaarba usii maxaa la yidhahda dowladdii kale kasii goosta. Waxaad moodaa wixii oo dhanna inay isla indhabeeleen oo ilaa hadda Soomaali aanay xal hayn.
Xal ma raadin karaa aan ahayn ictiraafka oo aan Soomaaliya oo dhan u raadin karro, oo dowladdan hadda jirta ee Soomaaliyeed ee magaca leena aan ahayn, oo ka duwan, oo dowlad Soomaaliyeed oo caadiya u eg oo inaguna aan qayb ka nahay, ma raadin karaa oo macnaha Hawsheeda ma geli karaa?
Ah, way fududahay. Way fududahay.
Su-aal noocaasaan qabaa aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Way fududahay. Way fududahay, waa taanu ka shaqaynayno. Waxaanu doonaynaa in magacan Soomaaliya, calanka buluuga la iskaga tago. Doorkii hore maadaama iyagu tegeen, calanka Somaliland la qaato, Somaliland aan laga boodinayo ta dhulkii Soomaalida af Ingiriisun ku qoran, maamulkaa dhisan iyo ciidamada iyo dowladda inta kale koonfurtana lagu kabo, inta u dhexdaana xal laga helo, qarankiisaa lagu mideeyo oo calanka laa ilaha illallah la qaato, cawaalana la iska dhigo, lagu dabafaylo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Hargeysa. Kursigana siyaasiyiintuna dee xisaabta qaranka ku kala biiraan oo Kulmiye Daarood iska sharaxo oo Hawiye iska sharaxo oo caasimaduna ay Hargeysa ahaato. Calanka yare buluuga ee dunida laga caayo ee shit holka lagu tilmaamay iyo caydan iyo waxaanay nagu socotay iyo Soomaaliya failed state. Soomaaliya, magacan Soomaaliya xumaadayba khariirada ha laga guuro. 70 sano magac lagu fashilmay weeye, magac lagu khasaaray weeye. Marka ha ku daba faylaan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa ka waran?
Aad baan aniga shakhsi ahaantayda ugu soo dhawaaninayaa, inkastoo kolay inta badan Isaaqa aan ku kala aragti duwanahay.
Bal Hawiyaha iyo Daaroodka kale ogol loo yeer. Adigu dee lay ismaamulkii baa tae, ma ogola iyagu. Soomaali midana way doonayaan, mana ogola. Mid ogolaan maayo. Cara caawa qof Soomaaliya kasoo jeedo ogol adigu soo hel. Soo nin ogaadina mati dhex noo aha wo Soomaaliyaanu doonaynaa, Soomaaliyaanu doonayna, qofna ogoli ma jiro oo jamhuuriyadda ogol. Aan soo qabtay iyo Daarood iyo Hawiyaa.
Bal gacanta taagale oo soo qabo.
Reer Soomaaliya, bal adiguna markhaati noo noqo. Soomaaliyaanu doonaynaa waa hergo Isaaqdoon. Isaaq unbay doonayaan inay Xamar ku adoonsadaan, taana waanu ka diidnay. Reerku waa Isaaqdoon, ciil Isaaq loo qaban weeye. Laaya Siyaad Barro ku saxsanaa Soomaali doon maaha. Anaa doonaya labadaba, Soomaali mida, Soomaali wada jirta anaa doonaya. Marka calankaa ka taagaan Muqdisho, Kismaayo iyo adduunka oo dhan. Marka nimanku ma ogola.
Halkan maxaan daawanayaa, mataqaanaa?
Aa.
Ilhaan Cumar oo khudbadaynaysaa nin soo weeraray. Ninkii bay baacsatay, waxbuu ku dabca inuu ku dhuftay spray iyo waxaaso.
Ilaahay
Buuggii bay kala hortagtayoo isagii baa dib u cararay, sukuuradkii baa qabtay. Haddaan Focus ka daawanaya.
De waa fariidtaasi, taamay ka adkaanaya, way indha adagtee. Laakiin Soomaalida bad bay geliso waxaase tuuga Donald Trump carada uu Soomaalida u qaba Ilhaan buu ka qaada. Waa fariid, laakiin Fariidnimadu marbay dee dadka dhan bay
Liibanow.
Wallahi halkaan ka daawanaya haddeer, yaa beelaayay kaalay.
galaafan.
Liibanow, inta ay Soomaalidu ay arrintan aad hadda su-aashan aad dadka weydiisay aad leedahay ma yeelayaan, inta ay Soomaalidu dhinacay doontaba ha ahaatee ay taagan tahay sooniga waxaa ku siiyey wax la wada leeyahay, dhinacuu doonaba ha ahaato, ama koonfur ha ahaato ama waqooyi ha ahaato ama maamulka qaybtaas Etoobiya ha ahaato.
Adigu adigu ma Soomaaliyaa tahay? Adigu ma Soomaaliyaa tahay?
Waraaye, Soomaaliyana intay Soomaali taagan tahay arrinka
Ma ogoshay inaad calanka Somaliland qaadato ood iska tuurto, Cawaale?
Inaad calanku sidiisaba Waliikaadi wax yar.
Oo xidigtii afraad la timaaday.
Fiiri.
Ha, taa ma ogoshay?
Calanku Inaad waan ku wadaa day, calanku waa maro weeyaan, ma garat maradaas macnaha
Maya, adigu eeg, waxaan intaad tafsiirtii waxaan iska dayso, ma ogoshay aragtida odhanaysa inaad Somalilander noqoto ood iska tuurto calankan iyo Soomaaliya?
Waxay aniga igu soo wareeji, anaga diyaar ah, anaa ka jawaabaya.
Maya, horta ka nomad baan la hadlaya.
Haa, anigu waan ogolahay inay Soomaaliya dhan hadee meel qolamaa tahaya.
Qola maata. Ha.
Daarood baana.
Daaroodka Mareexaan?
May Mareexaan.
Hee.
Dhulbahantaana.
Waayahay. De adigu reer waqooyi baa toyle, faa'iida kugu jirte.
Marka sheekaha haddana xaggaasaad u rogtay, Liibano, marka.
Deme adigu waad ogoshay qolooyinka koonfurtan doonaya. Eeg, adigu bahash ba 60 kilomitir ku jirto, nimcadii bay noo soo dhawaanaysaa, Hawiyaanu kala soo baxsanayna. Nimcadii halkaad 1500 kilomitir uga tegi lahayd Soomaali weyn ayaad imika dee
Liibaan, Liibaan, horta mid garbaad u leedahay haddaad tidhi tiriibkii hore dee annagaa la soo lugeyno Xamer la nimi.
dee waa Intaa.
Tiriibkan la imaada, laakiinse hal dhibaata aadna jirta, qofkii Hawiyo Xamer ka yimaado aad aragtidba waad xidhaysaa.
Hee.
Yaa keenaya calanka? Xaggee la soo maraya?
Ma horta dee wax lasoo maraya waxa ka horeysaba waq bay ka odhanaysaa. Xasan Sheekh baa Qaramada Midoobay u gudbinaya Somalilander baanu nahay, caasimadeeduna waa Hargeysa. Garowana waxa dee Garowe markaa way ku qasbanaanaysaa, Kismaayona ku qasbanaanaysaa calanka Somaliland taagato. Isaaqna muxuu la bixi? Ma Jamhuuriyadda Shankaroon miyuu baxsan? Muxuu odhan? TC baa loogu yimi oo godkiisa biyo ugu soo galeen.
Eeg, marka waxaa
Hadday xuduudaha xirtaan ay yidhahdaan waad noo geyseen UN-ka nabadi nagala kaxay.
Dee say u xidhan karaan ila jamhuuriyaddu?
Liibaan, Horta commentigii su-aasheeda ma maqlaysa?
Ma madaxweynaha jamhuuriyaddiisa ka tagaa? Waanay dhacay, waanay samaynaynba.
War waynu ogolnahay, waa ogolnahay, waa diyaar, diyaar.
Initiative-kaasi waa loo baahan yahay.
Badmaaxa, adiguna yaa tahay? Qola maa tahay?
Anigu?
Aba Dhulbahanta dee.
May, may, may.
Bafiino, Bafiinana waa la cayrshay, hadda naagtana waa la cayrinayaa gabadhii. Ilaa iyo hadda warkama hayno, ma garatay? Laakiin khudbadeeda si xaragale ayay u dhammaysata.
Laakiin waa la baarayaa hadda, dharkii wadatay oo sunta lagu shubay wixii dhinac baaris jirto hadda. Laabaa la keenaa. Ha, dharkii lasoo baaraya wuxuu ahaayeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naawaalaan dheer hadday khudbadeeda dhammaysatay inay ka khalkhaliyaan bay rabeenoo cabsi geliyaan.
Waxa weeyaan Maya, odagan waxa weeyaan meesha tiiba naasiyiintii oo kale, Nazi. Hadda calaamadan DHF waa Nazi weeyaan, waa ciidamadii Hitler wey. Hadda asaga sidoo kale sida Hitler buu iska dhigayaa, anaa amiir, meel walba oo ku duulaya. Taana Maraykan waxa weeye rag baa u taliya, rag baa ku dhintay, u dhintay, rag baa, ma fahantay? Aad iyo aad sawa in wixii originkiisa ahaa oo in uu
Wallaahi laakiin weera naag waay
uu ku burburiyo ma noqonayso dee tan.
Weera laakiin naag waay bahal feere inay ninka ku qabatay. Waxaa lagu soo kala orday ee la dhahay please safe matiid bax, ee dhahda meel aan u socdo ma jirto.
Meel aan socdo ma lahay tiri, khudbadaydana waa dhammaysanaya, kanoo kale fulayana anigu kama cararo.
Khudbadeydana Bar iga leexdee dhahdan oo kan anaa ku filanay. Isagina waa la xiray.
Wallaahi way Isbedeshay, way gariirtay.
Waaw.
Naag Soomaaliya weeyaan.
Hadda dharkeediyaa la baarayaa, ayadiyaa la baarayaa. Haddii wax yar oo kiimikaal ama sun lagu helo, ninkaas waa u dhamaatay iskaan iyo wixii soo dirsaday.
Aad iyo aad. Ceeb wuu fashilmayaa.
Weero, arrinkaa marka la ogaado Weero.
Bananas and rice weeyaan. Mid baa soo qoree.
Weero, caagad biyo ah baa loo keenayaa abaa. You think inuu noolaanayo intaan waxba fashilmin oo waxba la qarxinin? Koob biyo ah baa loo keenayaa isaga, weew hawadu ka baxayaa, ma fahanti? Aakhir waxaa lagu leeyahay isagaa isdilaa lagu leeyahay.
Abow hani Wiin Ilhaan, abow, abow, cadaankii Wiin Ilhaan, abow, abow, cadaankii oo dhan Twitterka ciyaaladii oo dhan waa kaceen.
Haye, adkaata, way adkaata, wallahi bilah.
Sidii Epstein file.
Jihaadka si toosa loo wada galay.
May naagtaa soo dirsatay because naagta markay magaceeda soo qaaday iyo bahashi way ku taalay, so saraa bay ahayd oo naagta ay soo dirsatay. Naagtaasna maanta u dhamaatay xilka qaadis.
Asagaa soo diraya naagta Xataa wax uma diri kartee.
May, xilka qaadis waay maanta naagtaas xilka.
Weliba